Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiina waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciina, amaa bacd. Waxaan isxasuusinaynaa, walaalayaal, yowmu Caashuuraa oo nagu soo aadan ama soomka Caashuura ee bishaynaynu ku jirnay Muxaram ah, fadligiisa iyo sida loo soomayo ayaan rabaa walaalaha iyo naftaydaba inaan xasuusiyo. Ilaahay fursadaha uu noo siinayaa inaynu kasbanno ajarka iyo wanaagga aad buu noogu badiyey, tabaaraka wa tacaala. Naxariista Ilaahay aad bay waasic u tahay, qof nasiib xun mooyaane qof kalena ma seego. Iyaama dhoweyta waxaan soo marnay soomkii yowmu Carafa. Isbuuc kastana waxaa nagu soo noqnoqda Khamiis iyo Isniin oo soomkooda aad loo ammaanay. Haddana waxaa nagu soo aadan yowmu Caashuuraa oo iyaduna ajarkeeda aad u weyn yahay, soomka maalintaa la soomaya ajarka laga helayo, sidaynu arki doonno. Yowmu Caashuuraa waa maalinta 10aad ee bishaan aynu ku jirnay ee Muxaram ah. Muslimiinta agtoodana waxaa looga yaqaanaa yowmu Caashuuraa, waxayna ka mid tahay maalmaha soomka la soomo uu aad u wanaagsan yahay, sunnana uu yahay siday u badan yihiin culimmada. Axaadiis badan baana ku soo aroortay, axaadiistaasoo tilmaamaysa ajarka ku jira soomka yowmu Caashuuraa la soomo. Sabab bayna ku imaatay. Sababku wuxuu ahaa Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa wuxuu badbaadiyey Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo qoomkiisii reer Bani Israa'iil, uu ka badbaadiyey Fircawn iyo gumaysigii uu gumaysan jiray iyo xadgudubkii iyo dulmiguu ku hayay. Xadiiska Cabdulaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma wuxuu yidhi: qadima annabiyu sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, Nebi Moxamed ayaa soo galay ama imaaday almadiinata, magaalada Madiina. Fara'a alyahuud, nimankii reer Yuhuuda oo meeshaasi degganaa ayuu u arkay oo tasuumu, soomaysa, yowma Caashuuraa soomaya. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: maa haadaa? Yacni soomkan Caashuura aad soomaysaan ama soomkan muxuu ku dhisan yahay? Qaaluu, waxay dhaheen: haadaa yowmu saalix, waa maalin wanaagsan maalintan bay dhaheen. Rasuulku horu u ogaaye, laakiin ayagu ujeeddaday ka lahaayeen buu weydiinayaa. Haadaa yowmun, waa maalin bay dhaheen, naja allaahu bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil maalintuu Ilaahay badbaadiyey wey, oo ayagu ay ka soo jeedaan, lianna Bani Israa'iil waa awlaaddii Nebi Yacquub, Israa'iilna asagaa la dhahaa. Nebi Yacquub oo ina Isxaaq ahaa, Isxaaqaasoo uu dhalay Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nebi Yacquubna waa aabbihii dhalay Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Marka reer Bani Israa'iil waxaa la yidhahdaa marka awlaaddii Nebi Yacquub ama Nebi Israa'iil, waana meeshay ka soo jeedaan Kiristaanka iyo Yahuuddu. Marka waxay dhaheen waa awowayaasheen maalintii la badbaadiyey, marka Muusaa soomay bay dhaheen, sidaa darteed baa u soomaynaa bay dhaheen. Fa rasuulku markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa ana axaqu bimuusaa minkum, Muuse anigaa idinka mudan oo idinka xiga, adinku waaba beeniseenba, anigu waa rumaysanaya buu rasuulku yidhi. Fa saamahu, wuu soomay rasuulku, wa amara bisiyaamihi, dadkii kalena muslimiintii wuxuu amray inay soomaan. Xadiiska kale, Caaisha radiallaahu canha qaalad, markaasay tidhi Caaisha iyadoo qiso dheer sheegtay: kaana yowmu Caashuuraa bay tidhi, yowman bay ahayd tasuumuhu Quraysh, Caashuura xataa Qurayshtii mushrikiintii Carbeed filjaahiliyati, jaahiliyadii Islaamka ka hor waa soomi jireen, waana maalintay Kacbada ay dharka u xiraan oo dharka ka beddelaan. Wa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna waa la soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Falamaa qadima almadiinata, magaalada Madiina markuu yimaaday oo u soo hijrooday, saamahu, wuu soomay oo soomkii waa sii waday. Wa amara annaasa, dadkii buu amray bisiyaamihi, inay soomaan. Falamaa furida Ramadaan, Ramadaan markii lasoo waajib yeelay, qaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man shaa'a saamahu, qofkii doonaya ha soomo Caashuura, waman shaa'a, qofkii rabana taraka, waa iskaga tago, waajib kuma ahan. Xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen wey. Xadiis kale, Mucaawiyata bni Abi Sufyaan radia allaahu canh wuxuu yidhi: samictu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay buu yidhi, oo yaquulu dhahaya: inna haadaa yowmu Caashuuraa weeye, maalintaa yowmu Caashuura weeye, walam yuktab calaykum siyaamu, soomkiisana laydinkuma qorin, yacni waajib ma ahan. Wa ana saa'imun, aniga laakiin oo Nebi Maxamedow rasuulku leeyahay waan soomayaa. Faman shaa'a saama waman shaa'a falyuftir.
Qofkii doonayo inuu soom, qofkii doonayo iska afuro. Marka xadiiska wuxuu noo tilmaamaya inuusan waajib ahayn, laakiin mustaxab ama sunno aad u weyn oo ajar weyn laga helaya inuu yahay ayuu noo tilmaamaya. Bal intaan Ramadaanka lasoo waajib yeelin waajib buu ahaa, siday culummada in badanoo ka mid ay ku tageen. Marka sida wanaagsan waxa weeye qofka muslimka inuu soomo maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad, oo tobnaadda uu sagaalaad ku daro. Maxaa yeelay xadiiska Cabdulaahi ibnu Cabbaas ayaa sidaa tilmaamaya, oo wuxuu yidhi: lamaa saama rasuulullaahi yowma Cashuuraa, markuu soomay rasuulku oo wa amara bisiyaamihi, dadka uu amray inay soomaan muslimiintu, qaaluu waxay dhaheen saxaabadii rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, innahu yowmun waaye maalin tucadimuhu alyahuudu waannasaara, kiristaan iyo yuhuud ay weyneeyaan oo ay soomaan. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana caamu lmuqbil, sanadka soo socda haddaan gaaro in shaa Allahu tacaala, hadduu Eebba idmo, sumnaa, waxaanu soomaynaa alyowm ataasic, maalinta sagaalaad baan ku daraynaa. Qaala Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: falam ya'ti alcaamu almuqbil, sanadkii soo socday ma la gaarin, xataa tuwufiya rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ilaa uu rasuulku dhintay sanadkaa maba gaarinba, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiiska xadiis saxiixa Muslim wariye weye. Idan soomkan xukumkiisu waa sunno ee waajib ma ahan, waa la bedelay waajibnimadii hore. Bal axaadiis aad u tiro badan baa Nebi Maxamed ka sugan, taasoo tilmaamaysa qofka istikhyaar inuu u leeyahay inuu soomiyo inuu iska afuro, taasoo tilmaamaysa in waajibnimada ee waajibka ahaan jirtay bilowgii islaamka in la rafacay oo ay sunno tahay, ee xataa sunninimadii lama burin. Li'anna soomka yowmu Caashuuraa islaamka markuu bilowga ahaa amarkiisa amar waajiba ayuu ahaa, oo rasuulka Ilaahay waajib yeela oo amray calayhi salaatu wasalaam. Bal rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam xataa wuxuu amray maalintii la waajib yeelay Caashuuraa dadka xataa subaxdii quraacda cunay maalintoo dhan af haysta oo cuntaha cuninaya inuu amray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiis badan ku soo aroortay uu ka mid yahay xadiiska Salamata ibnu al Akwac radia allaahu canhu. Ilaahayna wuxuu noo jideeyey cibaadooyinkeenna iyo dhaqankeenna inaannu ku khilaafno kuwa Ilaahay beeniyey. Marka maalinta 10aad ayaguna way soomaane, si aad u khilaaftid maalinta sagaaleeda ka horraysa ku dar. Lidaalika rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: la in salimtu ilaa qaabilin, sanadka soo socda haddaan gaaro, la asuumanna ataasica, sagaalaad waa ku daraya, yacni yowma Cashuuraa waa ku daraya. Rasuulkana sanadkaasi uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ma gaarin oo geeridaa ku imaatay, oo birafiiqi laclaa ayuu u guuray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin amarka Nebi Maxamed ayaan ka haynaa inuu yidhi maalinta ka horraysa ku dara ama maalinta ka dambaysa ku dara, maalinta sagaalaad ama maalinta 11aad ku dara maalinta 10aad. Laakiin rasuulku wuxuu fuliyey oo ficil ahaan u soomay waxa weeye waa maalinta 10aad. Soomka Caashuuro la soomayo macnaheedu ma ahan in ahlu kitaab looga dayanayo, layskaga ekaysiinayo, sida kuwa aan waxba garanayn ee caqliga iyo cilmigooda hooseeya ay ku hadleen, oo qaarkood waxay dhaheen muslimiintu waxay Ilaahay ku caabudaan soom ay yuhuudiyo kiristaan ka dhexleen oo ay nebigooda aysan ka dhexlin. Kuwaasi been bay sheegeen, shareecada islaamka aysa aqoon u lahayn. Waxaan leenahay muslimiintu waa soomayaan, sababtay u soomayaanna waxa weeye rasuulka Ilaahay baa u jideeyey. Ummad horebaa ha samaysa hadday rabtee. Kuwaan soomaya ee yuhuudiya kiristaanna ma anfacayo, li'anna diintii Nebi Muuse iyo diintii Nebi Ciise waa ku gaaloobeenba. Annagu laakiin diintii Nebi Ciisena waa rumaysannahay, diintii Nebi Muusena waa rumaysannahay, tii Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa rumaysannahay. Idan waa na anfacayaa markaas. Lidaalika xadiiska Muslim wariyey, reer Khaybar oo yuhuudda qayb ka mid ahaa ee duleedka magaalada Madiina deganaa way soomi jireen maalintaasna, ciid bay ka dhigan jireen yowma Cashuura, haweenkoodana dhar quruxsan bay usoo xiri jireen. Lidaalika rasuulkuna wuxuu yidhi: fasuumuuhu antum, haddaa muslimiintiinan adinku sooma, adinkaa ka xaq leh. Marka Cashuura ama maalinta 10aad ee bisha Muxaram, maalinta sagaalaad ama ta 11aad ku dar, si ee makruuhaasi aad uga baxdid. Walidaalika fuqahada qaar ka mid ay dhaheen yowma Cashuura inaad ku gooni yeeshid xooga karaahiye weeye. Qaarkoodna waxay dhaheen meehe, waa mubaax, waa bannaan tahay. Ilaa Ibnu Taymiya caleyhi raxmatullaahi uu yidhi yowmu Cashuura maalintaa keliya xataa haddaad soontid karaahiye kumaada dhicin. Laakiin qofka hadduu awoodo ma labada maalmood ee midda ka horraysa midda ka dambaysa inuu soomo, ha ku daro, waa ajar kaloo gooni ah. Bal rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: suumuu yowma Caashuuraa wa khaalifuu fiihi alyahuud, suumuu qablah yowman wa bacdahu yowman. Maalin ka horraysa ama maalin ka dambaysa sooma ayaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ku dara. Marka maraatibtu waxa weeye yowmu Caashuuraa inaad soontid maalinta ka dambaysa iyo maalinta ka horraysaba iyo Caashuuraa waa darajo, 3 maalmood baad soomtay markaas. Ama maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad inaad soomtid, Ama maalinta 10aad iyo maalinta 11aad inaad soomtid. Axaadiistuna sidaas ay u badan yihiin, intaaba waa tilmaameen. Waxaa markaa afreeya maalinta 10aad oo keliya inaad soomtid, ama maalinta sagaalaad inaad soomtid ayadu ma soo aroorin. Caashuurana waa maalinta 10aad ee maalinta sagaalaad ma ahan. In maalinta sagaalaad keliya la soomana luqada iyo sharciga waa ka fog tahay, sida uu yidhi Imaam Ibnuqayim caleyh raxmatullah. Darajooyinkaasna Alxaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga waa ku sheegay raxmatullaahi caleyh. Fadliga ay leedahay maalintaas rasuulka Ilaahay baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu nabigeenna yidhi: Caashuuraa yukafiru sanata almaadiya, sanadkii hore dembigaad gashaa Ilaahay kuugu dhaafaya. Baynamaa yowmu Carafa aynu soo marnay, Ilaahay intuu waafajiyena ay waafaqday sanadka dambe iyo sanadka horeba lagu dhaafayo 2 sano dembigood. Amaa yowmu Caashuuraa waa sanadka hore dembigaad gashay. Qof maanta dembi ka ceebla ma jiree, aynu soonno. Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaamna maalintaas soomkeeda aad iyo aad buu u weynayn jiray, sida Cabdullaahi bni Cabbaas uu leeyahay: maa ra'aytu annabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka Ilaahay maba arag buu leeyahay, yataxaraa siyaama yowmin, maalin soomkeed uu ku dadaalayo oo fadalahu calaa hayrih, oo hayrkiis ka doortay, ilaa haada alyowm, maalintan mooyaane. Maalin uu aad ugu dadaalo ma arag buu leeyahay oo aan maalintaa yowmu Cashuura aan ahayn, sida uu leeyahay Cabdullaahi ibni Cabbaas. Iyo wa haada shahra, iyo bishaan oo u jeedo shahru Ramadaan. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Sida saxiixa aynu soo tilmaanayna, yowmu Cashuura waa bisha Muxaram maalinteeda 10aad. Abaal markaad ka helaysana waxaa weeye Ilaahay inuu kuu dhaafo dembiyadaadii hore oo dhan sanadkaa waxaa soo gashay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: siyaamu yowma Caashuuraa axtasibu cala Allahi an yukafira asana, axtasibu cala Allah, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, an yukafira asanata alatii qablah, sanadkii ka horreeyey ee dembigaa galo Ilaahay ii dhaafo. Rasuulku dembi ma geline, macsuum buu haaya calayhi salaatu wasalaam. Annagu noo jidaynayaa, wuu naga naxayaa wax kastoo aan ku kasbanayno wanaag iyo ajarna waa noo jidaynayaa, oo asagaa noo falaya oo noo samaynaya calayhi salaatu wasalaam, asagoo Ilaahay xaggiisa ka amran sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka soomkaa fadligaasuu leeyahay, waana naxariis Ilaahay iyo deeq Ilaahay xaggii nooga imaataye, aqbala oo qaata oo sameeya dadyahow. Maalintaasna waa soo socotaa insha Allahu tacaala. Aynu u diyaargaroobno soom oo Ilaahay dartii aan u soomayno iyo niyo wanaagsan aynu ku qaabilno maalintaasi. Siday shiicadu sameeyaan ee caqlidarradaana ha samayn, sida kiristaanka Yuhuuddu sameeyaanna ha samayn. Labadaa waa ka duwan tahay haddaad rumaysan tahay diintii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo awowgiis diintiisii haddaad rumaysan tahay oo Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Dee maalintaasi waa maalintii Xuseen oo wiilka awowga u ahaa Nebi Maxamed la dilay, dulmiga lagu dilay, radia allaahu canhu. Maalintaasi markay leeyahaan barooranno, aynu murug muujinno, sida ay tilmaameen. Adigu waxaad ictiraafaysaa Xuseen maalintaa in dulmi lagu dilay, laakiin isdili mayse adiga, nabrana isku dhufan mayse, waad soomaysaa sida rasuulka Ilaahay uu kuu jideeyey. Marka kuwaasna khilaaf waddadii Nebi Maxamed ku dhac calayhi salaatu wasalaam. Sida aynu tilmaannayna afar martabo weeye, afar qaab ama afar siba ayaad u soomi kartaa maalintaasi Caashuura. Martabada koowaad waxaa weeye inaad maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad iyo maalinta 11aad, saddexdaa maalmood aad soontid. Waa darajo wey, darajooyinka midda ugu sarraysana wey. Arrintaa waxaa tilmaamay ama xadiiska tilmaamayna waa xadiis sugan. Haddaad saddexdaa maalmood soontina, waxaa kaloo meesha kuugu jira fadligii ku soo arooray qofka bisha inuu ka soomo 3 maalmood oo ka mid ah. Fadligaasna gooni baad u helaysa haddaad saddexdaa isku xijisid, sagaalaad, 10aad, 11aad. Darajada labaad waxaa weeye maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad inaad soomtid oo 11 soomin, marka 2 maalmood baa soontay, ayadana waa darajo. Rasuulkeennana calayhi salaatu wasalaam xadiisa uga ansaxday oo uu tilmaamay. Marka Yuhuuddu 10aad soomayeyna, rasuulku sagaal baan ku darayaabay si aan u khilaafo, laakiin mau soo gaarin calayhi salaatu wasalaam. Martabada saddexaad waxaa weeye maalinta 10aad iyo 11aad, waa martabada saddexaad wey. Martabada afraad waxaa weeye 10aad oo keliya inaad soomtid. Marka 3 maalmood inaad soomtid, sagaalaad, 10aad, 11aad, iyo imaa inaad soomtid sagaalaad iyo 10aad, waa labo. Marka waxaa ajar weyn saddexda maalmood. Waxaa ajarka kusoo xiga 2 maalmood, sagaalaad iyo 10aad. Waxaa ajarka kusoo xiga maalinta 11aad iyo 10aad. Ajarka ugu hooseeya waxaa waa maalinta 10aad oo keliya inaad soomtid. Culimmada qaar waxaa ka mid a inay dhaheen waa bannaan tahay maalinta 10aad keligeeda inaad soomtid. Qaarna waxay dhaheen waa karaahiya, waa laga fiican yahay, maalin kale ku dar. Oo kuwa yidhi way bannaan tahay maalinta xataa keligeed inaad soomtid waxay deliilsadeen qowlka rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey soomka Cashuura inuu yidhi: Sawmu yowmi Cashuuraa axtasibu cala Allaahi an yukafira asanata alatii qablah. Marka sagaalaadna ma sheegin bay dheheen culummadu ee dhahaya waa iska mubaax ama waa bannaantahay inaa maalinta keliya xataa aad soontid Cashuuraa oo keliya, aad sagaale ama 11aad aada ku darin. Qaarna waxay dheheen waa karaahiya, waa laga fiican yahay. Waxayna daliilsanayaan qowlka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Khaalifuu fiihi alyahuud wa suumuu qablaha yowman aw bacda yowma." Yuhuudda ku khilaafoo 10aad maalin ka horraysa ama maalin ka dambaysa ku dara, sida rasuulkeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Culimmada mucaasiriintaana kuwooda ugu waaweyn waxay dhaheen in karaahiye ay tahay oo maalintaas soom lagu gooni yeelo Cashuuraa ayaa xoog badan. Marka si uu qofku karaahiyada uga baxo, maalinta sagaalaad ha ku daro ama maalinta 11aad ha ku daro maalinta 10aad, ama saddexdoodaba ha isla soomo, ajirkii dhammaan oo dhinacyo badan ka imaanaya ha qaato. Naxariista Ilaahay sidaasay waasic u tahay, aynu qaabilno sida nebigeenna inuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Naxariista Ilaahay waa nooga dhowdahay kabahaan qabno, sida oo ay naartuba sidaas nooga dhowdahayba. Marka qof walba ha kasbado raalli ahaanshaha Ilaahay inta uu nool yahay, si aakhira uu badbaado, uguna badbaado waddooyinka wanaagsan, oogana badbaado inuu seego naxariista Ilaahay oo cadaab galo, inuu seego inuu deris la noqdo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aan ku dadaalno inaan Nebi Maxamed la rafiiqno jannada dhexdeeda calayhi salaatu wasalaam, aynu ku guulaysanno shafaacadiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka maalinta yowma Cashuuraa fadligeeda waa fadligaas, sida loo soomaynaya darajooyinka ay kala tahayna waa sidaas. Aynu ka faa'iidaysana insha Allahu tacaala, waana maalin noo soo dhow insha Allahu tacaala. Maalmahaas aynu ku dadaalno soomkooda, Ilaahay baa nagu siinaya dembidhaaf iyo ajar adduun iyo aakhiraba aan ku badbaadayno insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.